Wahaabiyad ahaan jirteen, laakiin wahaabiyada waa lahayn la'yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka markii la gaadho sunnada lama xajin karo, dhimbil dabay noqoni, halka hadaad ku riddo way ku gubi. Xaji cabaar dhacaanka ku celceli, marka dambe waa tuuri, markaad tuurtana waad gaaloobi, haddaadaa gaaloobi. Dhuxusha saad u hayso waxaad rabaa inaad dhacaankaada ee shafadaada ku baktiiso ee halkaa kuu joogto. Haddaad tuurto iimaankaada iyo diinkaada baad tuurtay. Baashay u soo socotay waadad wahaabiyaha la odhan jiray waxay marayaan inay ka badi noqdaan, iska takooraan, ka cararaan culamaau dacwa annajdiya, annajdiyiin, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo axfaadiisii, caruurtiisii, culamadu waxbaray, warasadiisii, ummadda Ilaahay ku dharqabtay. Xusuurta u dambaysay baa layska takooraya. Maxaa yeele gaalida baa yaa xidhsanaysa ninka intaa aaminsan, dhaqaalihii baa laga goosanaya, dagaal baa ku socda dacwadii saxiixada ahayd, dagaalkii baa loo adkaysan waayey. Marka si dagaalkaasi aan fooda loo gelin waa in la wadaadaha anagu shughulba kuma linba, niman khariban bay ahaayeen, maxaad naga rabtaa? Waa maangaabnimo. Maxaad ka sheegay najdiyiin? Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo Ibnu Qayim baa laga caaya masaajidka Sigiska waa dhoweyd, waad garanaysa, waa aniga marka hadli jiray. Wadaad intuu reer waqooyi yaa ku caraatamayay, markaasaa lagu soo dhoweeyo wixii ka dhacay waad garanaysa. Wa ayu diinin, hadalkan dambaan rabaa inaan ku dul akhriyo. Wa ayu diinin wa ayu khayrin fi man yaraa maxaarim Allahi tuntahak wa xuduudahu tudaac wa diinahu yutrak wa sunnata rasuulihi yurgabu canha وهو بارد القلب ساكت اللسان شيطان أخرس، كما أن المتكلم بالباطل شيطان ناطق. وهل بلية الدين إلا من هؤلاء؟ إذا سلمت لهم مآكلهم ورياساتهم فلا مبالاة بما جرى على الدين. وخيارهم المتحزن المتلمذ، كأوقف عن وكير حقوق هوشاس كتاب كده هو لقيت قد maxaan samaynaa? Aniga xoogo yar albahaari sil walbahaari xoogo indhahaas daba dhiga, far qaadi maayo, wuxuu qaban ma jiro. ولو نوزع في بعض ما فيه غضاضة عليه في جاهه أو ماله بذل وتبذل وجد واجتهد واستعمل مراتب الإنكار الثلاثة بحسب وسعه. Saddexda isku dari, saddexdaba wax yar haddii asaga sharaftiis ma yeelahay, wax walba u dulqaadan karaa, laakiin karaamadaydu ma ogolaan karo in wax la yeelo. Oo karaamada diinta awe, oo tii Alla awe, oo tii rasuulka awe, oo tii ummadda awe? Hebel wax kale waa ka soo gashay, laakiin sharaftaydu meel kaga dhacaya. Walow nuusica في بعض ما فيه غضاضة، في بعض ما فيه غضاضة عليه في جاهه أو ماله. U fiirso wadaadaha laga kara wardiinka u nusreeya laga kari waayo, maalinka shilin yar lagu qabsado Bangaani buu ku geynaya. Bangaani ma ahee, Supreme Court buu ku geynaya. 5 milyan, 20 milyan buu bixinaya in adag lagu xidho, lagu dilo, si uu helo shaqo yarood isku haysaa, isagu banaanka u noqoto, ay banaanka ugu noqoto. Wuxuu yidhi badala, xooluhu bixin, watabadala wajadda wajtahada wastacmala مراتب الإنكار الثلاثة بحسب وسعه مع سقوطهم من عين الله ومقت الله لهم، قد بلوا في الدنيا بأعظم بلية تكون وهم لا يشعرون، وهو موت القلب. بوري قلبي baa dhintay. فإن القلب كلما كانت حياته أتم كانت غضبه لله ورسوله أقوى وانتصاره للدين أكمل. Mar walbo qalbigaadu nool yahay ayay xumaantu ku dhibtaa. Nin walba intuu xilka kasoo xanuunsadaa baa la yidhahda, Soomaali tirahdaa, nin walba intuu xilkas yahay ayuu xanuunsadaa, xil ninkii garan buu dhibaa. Idan maba kuu taallaba, danaystaad ahayd, biilkaadii baa kuu saxmay, xoogo amni yarna waad hesho, wax kaa maqan ma jiro. Ummadda hadday rogmato, kitaabkeena haddii laga tago, midnimada haddii lagu tunto, jiritaankeena hadduu khatar galo, hawl kuu taallaba maaha. Maalinkaad u fiican tahay xoogow ka yeelo bahaari, ama aad noo ducayn qunuudka iyo salaadaha xoogo Allah maadina aad raacin xoogow yar, intaasay kugu dhantahayba. Haddee madiin baa sidaa ku hagaagaysa, ma islaamnimaa sidaa ku jiraysa? War intan yar la timid tii ka weyneed baa duntay, bal ayada raadiyo baadidoon iska jira. Xeray tanaan kaga baxayaay, culamaau dacwa najdiyiin inaad durtaan baryahan ay badan tahay. Wahaabiyad ahaan jirteen, laakiin wahaabiyada waa lahayn la'yahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka markii la gaadho sunnada lama xajin karo, dhimbil dabay noqoni, halka hadaad ku riddo way ku gubi. Xaji cabaar dhacaanka ku celceli, marka dambe waa tuuri, markaad tuurtana waad gaaloobi, haddaadaa gaaloobi. Dhuxusha saad u hayso waxaad rabaa inaad dhacaankaada ee shafadaada ku baktiiso ee halkaa kuu joogto. Haddaad tuurto iimaankaada iyo diinkaada baad tuurtay. Baashay u soo socotay waadad wahaabiyaha la odhan jiray waxay marayaan inay ka badi noqdaan, iska takooraan, ka cararaan culamaau dacwa annajdiya, Annajdiyiin, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo axfaadiisii, caruurtiisii, culamadu waxbaray, warasadiisii, ummadda Ilaahay ku dharqabtay, xusuurta u dambaysay baa layska takooraya. Maxaa yeele gaaladii baa yaa xidhsanaysa ninka intaa aaminsan, dhaqaalihii baa laga goosanaya, dagaal baa ku socda dacwadii saxiixada ahayd, dagaalkii baa loo adkaysan waayey. Marka si dagaalkaasi aan fooda loo gelin, waa in la wadaadaha anagu shughulba kuma linba, niman khariban bay ahaayeen, maxaad naga rabtaa? Nin hadduu qori ku wato soo inuu Xuseen ma tiid, waxaad dhihi war mihiye ina Jaamac Geedi baa iga leexo, waad inkiri. Jaamacgaasa la weydiiyo, isagaa nafta loogu keena hawshaas. Almuhim waxaa weye baasha halkaasay maraysaa in la iska fardhiyo wadaadihii dacwa najdiya, culamaa ulwahaabiya la iska fardhiyo ayaa hadda taagan tahay. Masaajidii wahaabiyada laga caayaa, macaahidoodii baa laga dhaleeceeyaa, dal iyo dibad baa laga durayaa. Aima dacwa najdiya afar shay bay la yimaadeen. Afartaasi ninka ku khilaafana muslima ma aha. Wax kaloo ay la yimaadeen miyaa jira? Afar shay oo diinteenna ka mid a oo duugoday bay cusboonaysan, boor ka jafeen, tajdiid bay la yimaadeen, wax cusub lamaysan imaanin, dayactirid, naashnaashid, dib u noolayn, ixyaau sunan bay la yimaadeen. Masalada koowaad maxay ahayd? In xaqiiqa tawxiid la caddeeyo. Tawxiid muxuu yahay? Islaam muxuu yahay? Iimaan muxuu yahay? Diin maxay tahay bay caddeeyeen. Wax kutubtooda ka akhriya, fiiriya. Ta labaadna waxay ahayd in la caddeeyo shirkiga ka soo horjeeda duminaya tawxiidka islaamka. War tawxiid muxuu yahay? Aan kuu qeexo, aan kuu sharxo. Diinka maxaa lagu soo galaa? Ilaahay maxaa loogu dhowaadaa? Bay sharxeen wahaabiyo, culamaa dacwa najdiya. Islaamkaa wanaagsan iyo tawxiidka maxaa ka soo horjeeda oo dumin karana way sharxeen. Waa masalada labaad. Tii saddexaad waxay dhaheen ninka uu tawxiidka fahma, shirkigana garta, ee haddana khilaafa in la gaalaysay waa waajib bay dheheen. Tawxiidkii buu garanaya, shirkigii buu garanaya, xaggana wuu samey, uu la yimid, in la gaalaysiy waa waajib. Takfiirka waxay ka wadaan waa takfiirka almustalzimi liltacdiib waalcuquuba, kaasay u shardiyaan macrifada. Laakiin marka hore shirkiga ku dhacdo ama kufriga waxay ku leeyihin waxaa tahay mushrik, kaafir baa tahay. Ayagaa caddeeyey hawsha, way kala qaad. Ama cuquuba hadday tahay oo in lagu dilo adduunka ama aakharo, qiyaam alxuja u shardiyaan. Qodobka afraad ay la yimaadeen mushrik in la gaalaysiiyo. Nin tawxiidka garanaya oo shirkiga loo sharxay, hadda xaggana diiday oo dacwadu gaadhay, in leeda waa gaal, waxa ku jaban muxuu ii sheega? Qodobka afraad ay la yimaadeen waa maxay? Qitaalu lmushrikiina haaulaa xataa yakuuna diinu kullu lilah. Mushriga in lala dagaalamo, mushrikiinta, ilaa ay diintu Alla keligii u ahaatay, hogaansanku islaamka Rabbi keligii u yeesho. Waqaatiluu xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah. Ilaahay baa yidhaahde meelo dhowra waad garanaysa. Afartaa masay la yimaadeen: towxiidka ummadda in loo fafaayo, loo sharxo, shirki wuxuu yahay loo sheego, mushrikiinta la gaalaysiiyo, mushriga xagga qaadan waayena haddii awood loo helo lala dagaalamo. Afartaa masay la yimaadeen, maxaa ku jaban? Bal wax ka badanoo hadda ay muslimiinta ay dadka waagii ay joogeen noolaa ay isku qabteen miyaad garanaysaan? Xagga kale ee fiqiga niman xanaabilay ahaayeen, madhabka afraad ee fiqiga raacsanaayeen waa xanaabila fi lfuruuc. Masaa'ilka la yimaadeen usuuludiinkana waa afartaa masalay ummadda u cusboonaysiiyeen. Afartuna kitaabu rabbika, sunnatu nabiyika, ijmaacu salaf ummay ku caddahay. Hal masalo khilaafiya kuma jirto. Marka maxaa looga carari? Maxaa loo cambaarayn? Maxaa balaaya looga dhigi? Ninkii qaadi weydo hawsha hadhaan waxaan islaax baan ahay, akhwaan baan ha yidhaahdo, urur way badan yihiin. Laakiin asagoo wahaabiye sheeganaya oo shaarka nala qaba, haddana inuu culummada ayagii, a'immadaanadii, ajdaaddii iyo awoyaasha duro, hee, waa maangaabnimo. Maxaad ka sheegay najdiyiin? Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo Ibnu Qayim baa laga caaya masaajidka Sigiska waa dhoweyd, waad garanaysa, waa aniga marka hadli jiray. Wadaad intuu reer waqooyi yaa ku caraatamayay, markaasaa lagu soo dhoweeyo, wixii ka dhacay waad garanaysa. Gabagabo, ilaahina laga cabsado, adduunkana yaan la israacinin, diintana wixii loo qaban kare wanaag ha loo qabto, kitaabka Rabbigay aad ha loo akhriyo, ha la tadaburo, waqti ha lagu bixiyo, ilaahina ha la weydiisto faham iyo tawfiiq fara badan.